Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidmee Dalbile TV. Qodobada ku daawo doontaana waxaa kamid ah khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal ayaa dhexdhexaadinayo maamulka Waqooyi Bari khilaaf soo kala dhexgalay. Sidoo kale Jenaraal Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal ayaa musaacadihii lasoo dhaafay ka wada kulmo gaar ah maamulka Waqooyi Bari, ayagoo la kulmayo madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Inkastoo aan la aqoon waxa ay kala kulmeen labada dhinac, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa khilaafkoodu wuxuu soo shacbaxay caleemasaarkoodii kadib, waxaana abwaanka uu baraha bulshada u mariyay hadallo durxul ah oo ku duraayay Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu safraya Mareykanka, qodobkaas waxaa inoo faahi doona Yaxye Daahir Cali Jeesto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada New York ee cariga Mareykanka, halkaas uu ka qaybgeli doono kulan muhiim ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safarkan Madaxweyne Xasan ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama madaxweynuhu uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee gudoomiye kulanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii Soomaaliya ay si rasmi ah u qabatay gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan January. Intii uu socdo kulanka, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbad rasmi ah ka jeediyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadli doona xaaladda guud ee Soomaaliya, dadaalada nabadda, la dagaalanka argagixisada iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dalka. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu xoojiyo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha diblomaasiyadda caalamka, isagoo si cad u muujinaya doorka ay Soomaaliya ka qaadanayso nabadda iyo amniga gobolka iyo kan caalamka. Safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli ay jiraan dooda siyaasadeed oo ka taagan gudaha waddanka Mareykanka, kuwaas oo la xiriira hadallo dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, kuwaas oo ka sheegay in la soo xidho gabadha kaliya ee Soomaaliga ah ee ku jirta aqalka Koongareeska Mareykanka ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar, arrintaas oo dhalisay falcelin ballaaran gudaha markaasi waddanka Mareykanka iyo sidoo kale Soomaalida Mareykankuba. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa ka qaybgalka kulamada Qaramada Midoobay, iyadoo aragta fursad muhiim ah oo lagu gaarsiinayo codka Soomaaliya fagaarayaasha caalamka.
Israa'iil oo ka walaacsan xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar.
Warbixino ay baahisay warbaahinada Israa'iil ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda milatari iyo mid amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa ay Qaahira u aragto saameynta sii kordheysa ee Israa'iil ku leedahay gobolka. Masar waxa ay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas aqoonsiga waxaa la sheegay in ay hay'adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasilloonida gobolka iyo danaha istiraatiijiyadeed ee Masar. Ilo dhanka amniga oo Israa'iiliyiin ah lagu xusay warbaahinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saareyso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo dhanka amniga oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo ay Yuhuuddu ku dooneyso in ay saldhig istiraatiijiyadeed uga sameysato agagaarka marinka Baabul-Mandab iyo Badda Cas, kuwaas oo halbowle u ah amniga badaha ee Masar.
Daawada, weli waxaad daawanaysaan warka fiidmo ee Dalbile TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Algeria ayaa bilaab inuu hoos u dhigo xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ee diblomaasiyadeed. Waxa uu madaxweynaha Algeria u yeeray safiirkiisa dalka u fadhiya Dubai oo haatan jooga caasimadda dalkaas oo ku sugan yahay. Waxay tan xoojisay culeyska siyaasadeed ee saaran Imaaraadka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, inta soo eega warkii fiidnimo ee Dalbile TV, anigoo Ruwid Cabdiqaadir ah halkan idiin soo jeedinaa. Nabadgelyo.